Argagixisada canaasiirta lagu saarayo deegaanada fara-ku-tiriska ee ay kaga sugan yihiin gobollada dalka oo meel wanaagsan maraya, waxaana goobaha dagaalka lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadanaya howlgallada dhagta dhiigga lagu darayo maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka tirsan khawaarijta argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si maalinle ah u adeegsada diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ay hagayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah. Muddo sanadahana ay dowladda Soomaaliya u dirtay koorsooyin dalka dibaddiisa. Diyaaradahan oo lagu hardhay midabka calankeena Soomaaliyeed iyo astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay la howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, waxaana ay ka qayb galaan burburinta baraha khawaarijta iyo dagaalada tooska ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Marka laga soo tago diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Soomaaliya, waxaa jira kuwo kale oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qaada sahayda ciidamada, madaxda iyo saraakiisha, iyo sidoo kale dhaawacyada ciidamada xoogga dalka marka ay dagaalka kula jiraan argagixisada canaasiirta ee gobolkooda sii dhacaya. Tani ayaa qayb ka ah guulaha isdaba joogga ee ay ku tillaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhinaca kale ay guulo u soo hoyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si maalinle ah u isticmaalaya diyaaradaha dagaalka.